Leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Dad haddii aad tidhaahdeen su-aasha soo gaabiya, aynu hada isweydiinayo, aynu gaabino, dee kala daaye. Anigu ma aqaano af Soomaaliga, waa laygaga wacan yahay. Waxaan doonayaa inaan min laba saddex su-aalood weydiiyo labada professor, anigoo ixtiraam badan u haya oo aada u ixtiraamaya. Kolley macallimiinna way ahaayeen, waxaan leenahay noo qabanina sidii xiisadda halka sidaanu class ku jiro. Waxaan odhan lahaa su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaynu ogeyn ololihii uu madaxweynenimada ku noqday Muuse Biixi, hawl badan buu ka qabtay. Iminka xilkamuu qabanin xukuumadda, muddo kadibna wuxuu bilaabay hawshan ay tabliiqigan oo caawa sheegaya ay ka mid tahay. Dadku waxay leeyihiin Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu inoo sheegaya waxaan ahayn baa jira, oo isaga iyo Muuse wax dhex maray oo inaga qarinayaa jira. Taasi miyay jirtaa? Su-aasheeda labaad.
Axmed,
Waan dhamaysanaya, waan dhamaysanaya.
May, su-aasha kama joojinayo.
Intaad Xasuutaan odhan maysaan joojiya, naga joojiya hadalka. Waan ku celinaya oo fahmi.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Aan dhammaysto, professor, aan dhammaysto, iga raalli ahow, aan dhammaysto. Su-aal baan u kacay, in badan baan idin dhegaysanay, in badan baan idin dhegaysanay. Waxaan jecel in nala siiyo su-aalaadka.
Aan ismaqalno.
Haddii aana sii weydaan, dee idinka idin taalla. Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, waxaan kaa maqlaa adiga oo yidhaaha maalmahaas Somaliland la wadalaya ama loo sumaya. Dastuurka qaranka bilowgiisa hore araarta wuxuu sheegayaa in Somaliland loo siman yahay, la wada leeyahay. Practicalna waxa u ah gobolkaad ka soo jeeda inuu 28-kaas sannadoodba ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, kana noqday madaxweyne Somaliland iyadoo aan qori ku qabsan. Maantadana uu ku jiro madaxweyne ku-xigeen ka yahay, ku jiro, laga qaadi maayo, ku jiro hoggaanka maxaan ku dhaha, saddexda hoggaan ee dalka ka jira uu laba ku-xigeen ka yahay, kaabineetka ku jiro, jenaraallada ka mid yahay, axsaab hadduu isu sharxayo cid aanay ku qabsanaynin. Somalilandta la wada leeyaa doonayso, bal adigu dadka u sharaxo, noo sheeg. Qodobka u dambeeyaan ku weydiinaya, professor, waxa weeye, waxaad tiri in badan waxaad ku celcelisay dabadda shaqa kama jirto, waxba kama jiraan. Anigoo boodhkan halkan ku yaalla ee arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo carqaladaha aqoonsigeena hor yaalla eegaya oo boodhkale ku dhegsateena, waxaa la yidhaahdaa Somaliland intii aanad muddooyinka dambe ka horreysay dagaaladii ugu badnaa ee khaarijigaha ciddii la gashay baad ka mid ahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa xadhig habeennimo ninkii xidhay baa og ayaa fura. Diyaar ma u tahay qodxantii siyaasadeeda bannaanka aad ku daadisay inaad Somaliland ka soo ururiso? Intaas ayaan kaga baxayaa profesorka.
Inoo soo kooban. Dadka
Isdhegaysana. Midi waa faallo edebta shir looga qayb galo, midna waa su-aala. Dee edebta shir waxa weeye laba mid unbay noqonaysaa: inaad adigu soo qorato maalintaada waxaad doonayso, halkan aad soo joogsato, aad ka jeediso waxaad doonayso, ood ka dharagto, xaq baad u leedahay. Laakiin caawa xaquma lihid intaad halkaa fadhiisato inaad khudbad noo soo jeediso, xaquma naguma lihid. Edebta shir looga qayb galana ee caalamiga ah oo dad badan oo Somaliland ay yaqaanaan sidaa maaha. Adna maalintaada soo qoro, ha lagu dhegaysto, wakhtigaaga ha lagu siiyo. Laakiin hadday su-aal tahay, waxaa lagu yidhi dad baa inoo wada arrinta, ixtiraam dadka inoo wada oo instructionska ay ku siiyaan raac. Hal su-aal baa la yidhi, taana halkaasaan kaga hadhaya. Marka edebtu waa important oo meel walba miis walba, miis walba wuxuu leeyahay si loo fadhiisto. Table manners baa Ingiriiska la yidhaha, table manners. Halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin su-aalahaagu waa su-aala, maxaan ku dhahaye, aan xaaraan ahayn oo loo baahan yahay in laga jawaabo, Mar kalenu iska arki su-aalahaas, waqtigaygii lama jiro. Waad badis, meelaan ka soo qabtana garan maayo, way badan. Anuu inankaasi su-aashii uu weydiiyey ugu dambeysay ayaan doonaya in ka jawaabo. Taadii aad umaan maqal, marka maybe you can redo it, laakiin su-aashaa kale.